Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Dhammaantiin isku mid ayaa u soomaysaan, waan ogsoonahay dad islaama ayaa tihiin. Allah idinka aqbala Ramadaanka, maasha Allah. Ramadaankan haddaa gaarteenbo, Ilaahay baa ku mahadle, sababtoo Ilaahay qofka uu jecel yahay ayaa gaaro oo waqtigiisa macnaha usii dheeraada. Marka soo dhawow. Waxaa jirta xurmeynta kitaabada. Xurmeynta kitaabada ayaa jirto. Kitaaba inaad soo xurmaysato, inaad dadka u xurmayso, inaad macnaha bisha Ramadaan ah kitaaba dhiibto ayaa loo baahan yahay. Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim ayaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, daafaha caalamka iyo gobolada iyo dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ramadaanulkariim ayaa mar kale idin leeyahay. Waa maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba ma og tahay bisha barakaysan ee Ramadaan in la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka? Waa bishii Qur-aanka. Haddaba bishan maadaama ay tahay bisha Qur-aanka, bisha cibaadada ay tahay, waxaa loo baahan yahay inaadan iska seexanin oo guriga aadan iska jiifanin, inaad soo baxdo bisha barakaysan ee Ramadaan. Kitaabada Qur-aanka waa inaad soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ramadaanulkariim. Waa 1da bisha Ramadaan ayaynu joognaa. Dhammaan ummadda waxaan fariin ayaan u sheegi rabaa oo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, horta Ramadaanku waa kheyr. Ninka soo gaarana wallaahi farxaday u tahay, inuu mahadceliyo ayay mudan yahay oo dhoo Ilaahu adiga ayaa mahad leh. Marka Durdur Media waxaan leeyahay waddo toosan ay ka talinaysaa. Waddada toosan waxa waaye waa ka hadda saaxiibka Catoosha ila joogo, Baydhabo ka soo noqday si uu Xamar uu Ramadaanka ugu guto. Haye.
Asxaabta, maanta waa maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Idaacadda Wareegto wuxuu dhahay waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ah inaan ugu faa'iideeyo, sidoo kaleetana ay akhristaan masxafada Qur'aanka Kariimka iyagoo soo xurmaysanaayo. Bishaan waa bisha ugu fadliga badan leh, waana bil wanaagsan, waa bishii cibaadada, waa bishii dadka Soomaaliyeed ee qof walboo muslim ah uu ka faa'iidaysan lahaa. Marka dhammaan daawadayaasha, caawa waxaan leenaha waa maanta waa maalinta koowaad ee bisha barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan taaganaha waddada dhexdeeda waaye. Waxaana la rabaa in wanaaggan la faafiyo, in xumaanta la joojiyo, in Ilaahay laga cabsado, in walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walbo muslima ay iscafiyaan, in bishaan si wanaagsan loo dhammaysto oo la qabiyeynin. Waa ognahay dadka qaar way qabiyeeyaan. Waxaa leenahay Ilaahay ka cabso. 30 maalmood wax kaama dhibayso, 11 bilood ayaa wax cunaysay. Marka idaacadda Wareeg.
Mida kale waxaan leenahay bajaajle, bajaajlaha waxaan leenahay oo hadda sii socdo waa inuu bisha Ramadaan hees lama ogolo. Bishaan Ramadaan waxay wadataa kheyr bay wadataa. Hees iyo qababac iyo hadal xun iyo maaragtay erey oo jawaab qaldan inaad bixiso iyo lama rabo. Waxaa qofka ku aflagaadeeyo, waxaa leedahay aniga waa soomanahay. Haddii lagu afcaayo, waryaa camal haddii lagu yidha war waa soomanaha walaalow, qofka asagaa qancayo, kadibna kuma aflagaadaynayo. Waxaa loo baahan yahay bisha barakaysan ee Ramadaan inaad tixgeliso, inaad qiimayso, inaad soo dhaweyso, inaad farxad ku soo dhaweyso. Haddaaba gaartayba bisha barakaysan, nasiibaa leedahay. Haddaa bisha barakaysan gaarto, nasiibaa leedahay. Gurigaaga haddaad joogto oo masaajidka gaari weyso, waa inaad kitaab soo xurmaysataa oo akhrisataa oo Ilaahay dartiis ka baqdaa. Saas la soco.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay shuushuu iyo laablaab iyo waa dhammaaday bisha barakaysan. Bajaajle kaale, macallin kaale, bisha barakaysanaa la gaaray. Macallin waxaa waaye Ramadaan waa la socoyaa, la soco. Hees ma jirto, faraash Qur'aan ku bedel, waxay heesa Qur'aan ku bedel. Saasaan kuu sheegaa ee sababtoo ah bil barakaysan waay. Sug bajaajlow, waxaan ku leeyahay Ramadaan waaye, hees ha daarin, hees ha daarin. Ramadaan waaye, hees ha daarina. Gabdhaha yooyooga idin macquul maaha, yaa la daarin. Hees lama ogolo, waa bil Ramadaan, heesta hala yareeyo. Sideeda waxbaa Durdur Media waxay ka talinaysaa wanaagiinay ka talinaysaa. Waa bil barakaysan, Ilaahay laga baqo, heesta hala joojiyo, Qur-aanka lagu dadaalo, sadaqada hala badsado. Cid alaala cid wax baaqsanaysa xataa waxay la soo xiriiri kartaa maamulka oo sharafta leh ee Durdur Media. Durdur Media la soo xiriiraysa. Hadda maanta waxbay qaybiyeen Durdur, waa daawanaysa.
Umalaynaya hadda in la soo gelin waa laga yaaba oo daawatay inaa cabaar kadib waa soo gelinaya santoob. Wallaahi sadaqaday bilaabeen, sadaqadii ay bilaabeen. Maanta ku dhawaad 10 qofooda wax la siiyey dad u dhow. Marka waxaan leenahay hambalyo, waa u hambalyaynaya aniga ahaantayda haddaan idaacadda wareegta ahay. Sada shaqo weyn ay qabteen, ma garatay? Hambalyaan leeyahay. Bajaajlow, adigu hees ha daarin. Waxaa loo baahan yahay Ramadaan waay, waxba ha daarin. Waxa waaye dikriga iyo Qur-aanka iyo wax iska daaro, laakiin hees macquul ma. Xamarweyna u socda, heesaa daarta. Haddii lagu cayo ha caytamin, haddii oo hees lagu ag daaro ka kac ama waanin oo macnaha walaalow Ramadaan waaye, heestaa naga dami ya, adiga xataa kuma anfacayso, nafsadaada uma fiicno. Haddaa dhahdo qofka waa ka yeelaya, waana waay. Ramadaanka kale oo soo socdo, bisha hadda hadday dhammaato, Ramadaan kalaa soo socdo, soo maa? Ramadaanka kale oo imaanaya inaad gaari weysaa laga yaabaa, inaad dhimataa laga yaabaa, in cudur inta kugu dhaco aad ka dhimataa laga yaabaa. War Ramadaankan hadda aad taagan tahay haddaad ka qayb qaadan weyso oo Ilaahay ka baqi weyso oo Ilaah tooba aad dhihi weyso, maxaa noqonaysaa? Hal habeenoo Ramadaanka waxaa ku jirto la dhaho leylakaas habeen aad leylatulqadarka ka faa'iidaysato. Habeen walba aad soo kacdo oo aad dhahdo Ilaahu Rabbiga subxaana watacaala, Ilaahu tooba, adaan kuu tooba keen dhahdo, markaas maasha Allah waay. War waa lagu caynaya, waa lagu gardaraysanaya, waxaa lagu leeyahay wari adiga noocaasaa tahay, ya maadaa sooman, wejigaagaa laga dareemaa lagu leeyahay, adiga waa xanaagaya. Ya qofka inaad u jawaabto jawaab kulul maaha. Waxaa leedahay annaas ini saa'im, anaga waa soomanaha leedahay. Ya culammadii waa sheegtay, Qur-aankaa lagu soo qoray, waa bishii Qur-aanka. Midda kale, masaakiinta inaa udhaxaysa loo baahan yahay. Adiga baasto iyo koostaato iyo furlaataad cabaysa habeenkii, cidda kugu dheganna ya canjeeray ku quraacanay ku afurayaan marka ya.
Marka asxaabta, gabagabada barnaamijkaas soo gaarnay. Dhammaan walaalaha muxsiniinta iyo qof walba wanaagga jecel, waxaan jecelnahay inuu ka faa'iidaysan doono fursadan qaaliga ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Adiga daawanaayo, wanaagga ka qayb qaado. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo sooman oo dhibaataysan. Sidoo kale waxaa la rabaa in kitaabada la akhristo, kun ay ku anfuraan ma haystaan, in dadkaasoo kale la caawiyo. Akhrinta Qur'aanka Kariimkana aad loo badiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ku waaninaynaa in bishaan ka wada faa'iidaystaan.
Waayahay asxaabay, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan kow ay tahay oo hadda aad barnaamijka daawanaysaan, habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Cidda habeen daawanaysa, haddii uu galab barnaamijka daawanaysana galab wanaagsan, subax haddaad daawanaysana subax wanaagsan. Ballanteena waxay tahay in kitaabada la xurmaysto oo kitaabada dadka loo xurmeeyo oo masaajida la geeyo ayaa la joogaa. Waa bishii khayraadka, waa bishii cibaadada. Dad waxaa jira bisha barakaysan ee Ramadaan iyadoo lagu jiro xaraaradda inta qabato, rubac jaad inta gato, gurigiisa la fadhiisanayo. Waxaan leenahay dadkaasi dhawaaqaan dhegaysan. Macnaha haddaa jaad cunto aakhiro waa lagu haystaa waay. Ramadaan waay maho. Canjeero haddaa cunto xataa lagu haystaa. Canjeero bil barakays iyadoo lagu jiro looma baahno. Dadaal sameey, bisha barakays inta ka dhammaahayso is adkay.
Marka asxaabta, intaas waxay ahayd baraarujin aan u samaynayna dhammaan dadka Soomaaliya iyo walaalaha muslimiinta ah. Durdur Media ayaa nagala socoteen barnaamijka maanta. Waxaa inala socodsiinaya idaacadda wareegtay saaxiibkiin Cabdooshare, cameraman Gaduud.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrataho adafadaasa.
Moogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.